Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo yeeraya war aanan u wanaagsanayn dhagaha dadka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo warinayaa in shiikh caan ah kana mid ah culimada Soomaaliyeed iyo imaamyaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa imaamka dabcan ah lagu magacaabaa, Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye, sidoo kalena uu ka mid ahaa culimada ee dabcan kuwooda loogu jecel yahay. Waxaana markaasi lagu sheegay inuu magaciisu yahay Sheekh Cabdicasiis. Waxaa lagu dilay degmada Dharkiinley, Allaha u naxariistee, wuxuuna ka mid ahaa ee dabcan culimada waaweyn iyo sidoo kale imaamka masaajidka Dabaqeynka. Shiikha ayaa dhowaanahanba waxa uu xooga saarayay ka hadalka dhibka ay leedahay in dhiigga muslimka si qaldan loo daadiyo. Waxaa markaasi in badan ee dhaliisha dusha looga tuuraa culimada, taasi oo ku aadan inaysan ka hadlin waxyaabaha markaasi taagan, qaraxyada iyo dhibaatooyinka loo geysanayo shacabkana ay ugu horeeyaan. Ha yeeshee shiiqan oo markaasi u badnaa dhowaanahanba ka hadalka dhibaatada ay leedahay in dhiigga muslimka la daadiyo ayaa caaway lagu dilay degmada Dharkiinley. Allaha u naxariistee, waxaa la sheegay in markaasi dilka uu dhacay xilli uu kasoo baxay tukashada ama soo gudashada waajibaadka salaada cishaha. Degmada Dharkiinley ayaa lagu dilay Sheekh Cabdicasiis oo markaasi ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee kuwooda ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena ahaa imaamka masaajidka Dabaqeynka. Dabcan waxaa markaasi uu dhintay shiiqa maalin kheyr badan oo Jimco ah, iyadoona markaasi ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin dilkan caawa ay ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaar ahna xaafadda Dharkiinley, iyadoona la sheegay cid aanan heybtooda la garan inay dilkani geysatay, sidoo kalena goobtay ka baxsatay. Laamaha ammaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan arrintan weli ka hadlin, iyadoo ay xusid mudan tahay in shiiqu uu ka mid ahaa dadka culimada kuwooda ay jecel yihiin ee dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ahna masaajidku imaamka ka ahaa xaafadda uu ku yaal. Ma ahan markii ugu horreysay oo dil markaasi beegsi ah uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo falal badan oo amni darro ayaa Muqdisho ka taagnaa tan iyo markii uu hoggaanka dalka uu la wareegay madaxweynaha hadda hoggaanka joogay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi ay jirtay burcad dadka dhac u geysanaya, deedna dilayo, sidoo kalena dad dhalinyar la magac baxay ciyaal weero oo iyagana dhibaatooyin ku haya shacabka ku nool Muqdisho, taasi oo sababtay xitaa in xaafado ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga guuro sababo la xiriirta amni darro ay ka cabteen shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka ay cod dareen leh ku codsanayeen in amni darrada sidaasi u baahsan ee ka jirta Muqdisho wax weyn laga qabto. Haddii ay dhici weysana dhibaatadan ay sii socon karto, siina ballaadhan karto, ciyaal weeradana ay isku bedeli karaan koox markaasi hadday abaabul ahaan u bilaabanayso, laakiin berri yeelan karo awood dheeri ah. Dilka lagula kacay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdicasiis ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay digniin weeraro ka dhici kara Muqdisho iyo sidoo kale beegsi shakhsiyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay digniin cusub oo ku socotay shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo la xiriirta weeraro ka dhacaya magaalada oo ay dowladdu sheegtay inay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay feejignaan guud muujiyaan inta ay dalka ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ayaa mulkiilayaasha hoteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ee ganacsi kuna yaala magaalada fartay inay iyagana muujiyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kalena dowladda ayaa shacabka uga digtay inay tagaan meelaha khatarta uga imaan karto. Sidoo kale warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa intaasi waxaa lagu daray in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga hortago falal amni darri. Dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka u hayay ayaa waxaa lagu xasuustaa in dilalka caynkan oo kale ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay aada ugu badnaayeen, dad badan oo markaasi waxgal u ahaa bulshadana lagu waayay dilalkaasi, xildhibaanaha ugu badnaadaane. Waxaa dhanka kale arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali uu markaasi dhowaan ku baaqay in amniga Muqdisho si loo sugo loo baahan yahay in qabiilada markaasi halkaasi degan, si gaar ahna hal qabiil oo carabka uu ku dhuftay, uu istaago sugidda amniga Muqdisho, iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay in Muqdisho laga aasaaso dabcan ciidamo macawiisleya sida ay ciidamadaasi uga jiraan gobolka Hiiraan, ciidamadaasina ay u istaagaan ilaalinta Muqdisho.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in amniga gobolka Banaadir hadda uusan gacanta ugu jirin maamulka gobolka, laakiin loo baahan yahay in gacanta iyaga loo geliyo haddii qarax iyo waxyaabo caynkaasi ah dhacaana ee markaasi la aqoonsan karo cidda saxda ee lagala xisaabtamayo amniga gobolka Banaadir ama waxyaabaha markaasi dhacee qaraxyada dilalka qorsheysanna ay ka midka yihiin. Cali Yare Cali ayaa xilligaas waxa uu ku doodayay in maamulka gobolka Banaadir marnaba aysan gacantiisa soo gelin sugidda amniga gobolkaasi, taasina ay tahay caqabada ugu horeysa ee sababta qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhaco, kuwaasoo inta badan lala beegsado dadka waxgalka u ah bulshada. Sanadkii hore ayay ahayd markii ay dhahdee sanadkan dhexdiisa ayay ahayd markii dilalkaasi qorsheysan ee Muqdisho ka dhaca lagu waayay dad aad markaasi muhiim ugu ahaa bulshada, sida shaqsi Allah u naxariistee lagu magacaabi jiray Abwaan Bedel, kaasi oo si xaqiiq ah uga hadli jiray arrimaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ama fursadaha u furan dadka shacabka Soomaaliyeed si ay u garab istaagaan nidaamka dib u habeynta dowladnimada Soomaaliya oo burbursanayd muddo 30 iyo dhowr sano ah. Dowlad ku meel gaar ahna lasoo maray sanooyinkii hore, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyay hadda ay ka ifbaxday Soomaaliya dowladdii ku meel gaarka ahayd, sidoo kalena dowlad federaal ay jirto, taasi oo hadda ay jiraan tallaabooyin badan oo horey loo qaaday, laakiin weli faanoole fari kama qodna ay tahay oo ay jiraan waxyaabo badan oo dowladda qabyo ka ah, sidoo kalena looga fadhiyo dowladda Soomaaliya inay dhammaystirto, sida in markaasi deegaano badan dowladda Soomaaliyeed gacantooda ay ka maqan tahay ayna markaasi dabcan maamulaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay jirto in adeegyada dowladdu weli aysan baahsanayn oo markaasi dadka Soomaaliyeed aysan heli karin. Si kastaba ha ahaatee, arrintan dilka qorsheysan ee lagula kacay Sheekh Cabdicasiis laguna dilay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uusan dalka ku joogin, sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu laftiisa uusan joogin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna Mahad Maxamed Salaad uu dalka ka maqan yahay, kuna maqan yahay dalka Itoobiya oo la sheegay in heshiisyo uu la soo galayo sirdoonka dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, dilka loo geystay Sheekh Cabdicasiis, Allah naxariistiisa jannaha ka waraabiye, ayaa uuna daqiiqado ka hor lasoo tuuray, hase ahaatee weli markaasi cid si saxa uga hadashay falkaasi ma jirto. Waxaana xusid mudan in markaasi dilalka caynkan oo kale ah loo baahan yahay in dowladda ay ka hadasho, sidoo kalena baadhis rasmi ah lagu sameeyay sababtii keentay, maadaama shaqsiga ka baxay bulshada uu yahay shaqsi waxgal ahaa, imaam ka ahaa mid ka mid ah masaajidada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ah qof markaasi culimo ahaa oo bulshada ay ku tiirsanayd, sidoo kalena ah halka markaasi dabcan loo raadsanayay cilmiga iyo aqoonta diineed. Inkastoo dabcan dadyo fara badan ah ay markaasi maalin walba dhintaan, haddana qof walba ajishiisa uunan dhaafayn oo aanan second ama ilbiriqsi lagugu dareynin waqtiga aad dhimanayso. Haddana shakhsiyaadka markaasi maalinba maalinka ka dambeysa bulshada Soomaaliyeed ay weynayaan ee waxgalka ah ayaa markaasi ah midda ifafaalo bixinaysa, taasi oo ku aadan in weli Soomaaliya horusocodkeeda iyo dowlad wanaageedu aynan faanoole fari kama qodna ay tahay oo weli horusocod muuqda uusan jirin, sabab la xiriirta in amnigii weli uusan gacanta dowladda si rasmi ah ugu jirin. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.